Hay-adda horumarinta waddooyinka waxay maanta idin ballanqaadaysaa inaan annagu waddadaa daraasadeedii laga bilaabo maanta aanu samayno. Waxaan idiin soo diri doonaa injineerada imika ila socda. Afar injineer ama shan injineer baa idiin iman doonaa. Muddo ayay marti idin ahaan doonaa. Waxaa ugu horreeya waxqabadkeeda waddada in daraasadeeda la helo. Waddadu halkay maraysaa, intay biyo leedahay, intay meeloodba ka baydhaysaa. Wixii aad madaxweynaha ka doonayseen, madaxweyne horta annagu noo dhiibay. La xisaabtanka maanta annagaa leh. Shaqadii madaxweynaha ka hooseysana annagaa hayna. Xilkuna wuxuuna saaran yahay aniga iyo wasiir Cismaan Afkaab. Annaga ayaa u dhexayna madaxweynaha iyo shacabka, deegaanada iyo madaxweynahan annaga u dhexayna. Fariintan qaadno haddaan geyn weyno, halkay leedahan ka soo fulin weyno, annagaa hawsha gabnay. Labaad, waxaa sharafiya oo aan aada ugu faraxsanahay inaan imaado degmada Duruqsi annagoo ah maanta xukuumaddii xilka haysay. Haddaanu iman jirnay annagoo mucaarid ah oo aan indhaha aada wax uga arkayn, maanta waxaanu nimid annagoo wax arkayna oo ay noo muuqato degmada Duruqsi waxay tahay. Waxaan abaal weyn ugu haynaa oo sharaf weyn noo ah oon ku faraxsannahay oon uga mahad celinaynaa sidii qiimaha badnayd ay u doorteen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay ugu kala hadhin xoog iyo xoolo iyo codba aanay u kala reebinna. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin sidii sharafnayd ee aad noo geyseen inaanu qabanno xukunka dalka. Qayb lixaadle baad runtii ka haydeen, waad ku mahadsantihiin. Taana idinmaanaan ilaawin, laakiin waan idinka maqnayn. Waxaan u maqnayna qarankuunbuu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo doortay qaranka Somaliland. Sanadka iyo 7-daa bilood waxaa laga shaqaynaya howlaha kala duwan ee qaranku leeyahy. Dalka weyn ogeen xaaladdu ku sugnaa maalintii la qabsaday ilaa maalintii ilaa maalinkaa maantaana xaaladiisu marba way ka soo daraysaa oo way soo fiicnaanaysaa. Wayn ogeen oo dalkiina ictiraaf baynu gaarsiinay. Ictiraafkaa qarankani helay degmada Duruqsi qayb bay ka tahay. Ictiraafkayna keentay qayb bay ka tahay oo madaxweynahay keentay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u soo socdaalay gobollada bariga. 5-tii bisha toddobaad ayaan soo baxay. Waxau safarkaygu daaranaa inaan waddooyinkaa dhaadheer ee Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba aan runtii soo maro, u ka wargalo xaaladooda, soo hubiyo waxay qabtay baahidu siday kala tahay. Waxaan ka soo noqday xalay gobolka Sanaag. Maalintan Burco Ceerigaabo usii baxayay baa waxaan is aragnay odayaasha iyo jiif caaqilka baa waxaan isku aragnay Hotel Kaafi. Way ila hadleen. Sababta ila hadleen waxaa lexa jeclo. Waxay dareensiinayeen inayna koodii ahay, waxay dareensiinayeen inaan deegaankoodii ahay. Waxay igala hadleen deegaankii. Waxay idhaahdeen, maaray waddadii Duruqsi nala soo eg. Waan aqbalay aniguna. Sababtoon u yimid baa taasa. Waxaan dareemayaa inaan deegaankayga yimid, waajib isaaranayu inuu yahay. Madaxweynaha qaranku xilkaa uu noo magacaabay waxaa weyan hay-adda horumarinta waddooyinka. Waxaan mas-uul ka nahay dhammaanba waddooyinka. Wixii aad madaxweynaha ka doonayseen, madaxweyne horta annagu noo dhiibay. La xisaabtanka maanta annagaa leh. Shaqadii madaxweynaha ka hooseysana annagaa hayna. Xilkuna wuxuuna saaran yahay aniga iyo wasiir Cismaan Afkaab oo qaabilsan waddooyinkaas. Noogumay horreynin waddadan maqalkeeda ama ogaanshaheedu ama baahideeduba toodayaasha noogumay horreyne. Hore ayaan annagu qorshe uga yeelan oon ka wada hadalnay. Wasiir Cismaan Afkaabna waxbaan iska weydiinay waddadan. Waynay noogu jirtay qorshaha iyo dib u soo noqodka deegaanka iyo dadka lagu soo noqonayaba iyo wixii loo taraya iyo wixii aanu haynaba inaan la nimaadno deegaanka. Qorshahay runtii noogu jirtay. Habase ahaatee imika fariintiinni baan ku nimid halkan. Waddadani waa waddo weyn oo halbowlaa isku xidhaysa gobolka Togdheer iyo dhammaanba degmooyinkaa kale iyo Duruqsi iyo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida kilka oo isaguna deegaankeenni runtii ah. Waa waddo weyn oo halbowlaa, waa waddo koridhoora, waa waddo dhaqaale, waa waddo xooleed, waa waddo ay iskaga gudbayaan Laba dal weeyaan. Waa waddo gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba ugu fadhida dhaqaalaha. Haddii la hagaajiyo, halbowlaha dhaqaalaha runtii hagaajin doonta, korna u qaadi doonta dhaqaalaha gobolka iyo degmada Duruqsiba. Waan ku faraxsannahay, waan idinla dareemaynaa, waanu qabnaa sidaad u qabtaan in waddada la dhiso, in waddada la dhiso waanu qabnaa. Waddadu meel bay ka unkataa. Waxaa ugu horreeya waxqabadkeeda waddada in daraasadeeda la helo. Waddadu halkay maraysaa, intay biyo leedahay, intay meeloodba ka baydhaysaa. Waa inaynu naqaanaa waddadeenna halka ugu muhiimsan ee waddadaasi marayso. Markaynu daraasadda helno bay waddada dhismaheeda iyo qiimeynteeda ay ku xigaysaa iyaduna. Haddaan daraasadda waddada la helin, waddadu dhisi mayso. Waxa waa waddooyinka hore dee waddanka laga dhisay qaarkoodba waa dhibaatooyinka inaga haysta daraasad la'aantu. Waxaan qabnaa waan dhisi karnaa waddadan. Waxaan ku dhisi karnaa iskaashi, waxaan ku dhisi karnaa laba gacmood oo isku yimaada, gacmaha deegaanka iyo gobolka Togdheer iyo gacmaha xukuumadda oo iskugu taga ayaa waddadan lagu dhisi karaa. Way la wada soconnaa wax wada qabsiga iyo iskaashigu awoodda iyo qiimaha uu leeyahay way la soconnaa. Waddada Ceerigaabo ee 200 iyo saa'idka kilomitira waxaa lagu dhisay iskaashi weyn. Dowladduna qayb bay ka ahayd, dadweynuhuna qayb bay ka ahaayeen, dadka deegaankaa deganna qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Ilaa ciyaal iskuul baa dhisay. Laakiin yaa kiciyey? Qorshaa loo sameeyey. Qorshe wuxuu noqon waddadaasaynu dhisanaynaa, waynu qabsan karnaa, aynu kacna bay ahayd. Deegaankan waddadan haddii aynu iska kaashano waynu dhisan karnaa. Waa biyo kama dhibcaan weeye taas. Hay'adda horumarinta waddooyinka waxay maanta idin ballanqaadaysa inaan annagu waddadaa daraasadeedii laga bilaabo maanta aanu samayno. Waxaan idiin soo diri doonaa injineerada imika ila socda. Afar injineer ama shan injineer baa idiin iman doonaa. Muddo ayay marti idin ahaan doonaan, deegaankanay joogi doonaan, Burco ilaa iyo Duruqsi bay samayn doonaan. Muddada ay inoo socoto daraasaddaas waxaan u baahannahay inay inaguna taladii kala galno, oo ah inaynu helno qalab markay daraasaddaasi dhammaato aynu waddada ku bannayno. Qalabkaana dawladda iyo deegaanku waa ina iska kaashadaan. Waa inaad ku tala gashaan inaynu iibsanno qalab. Waddooyinka soo maray dadkii ugu qalabka wanaagsanaa waxa aan reer Tabca. Qoladaa Tabca waxay haystaan buldowsartii, waxay haystaan sheewashi, waxay haystaan rugleydii, waxay haystaan booyadii biyaha, waxay haystaan iskarogooyinki. Yacni dad diyaarsan weeye, lakiin halkaas iska dhigeenoo dee in badanna way rafteen. Dee wax lala qabtaa bay doonayeen. Intaa marka la istaadho shaqo dhan baa soconaysa. Haddaynu afar shan gaadhi helno, waddadaas intaynu dhaqaalaha weyn helayno aynu waddada laamiga ku saarayno, way inoo shaqaynayaan. Tanun bay inooga baahan tahay. Waxaan jeclay in guddi la sameeyo, guddida ayaa annagu aanu wada shaqayno, inaanu shaqayno, waxaana aanu qiimayno, waxaad doonaysaana aanu idiin sheegno, waxaan annagu doonaynana aanu idiin sheegno. Sidaa markaa aynu howlaha ku kala qaadanno, itaalkeennu xumaan maayo, meel fiican baynu runtii gaadhi doonnaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa Somaliland waxay ku caanamaashay wax wada qabsiga. War waxaan aan hayaa wax iigu dar iyo faaruq baan hay, way kala duwanta. Deegaankani waa inu wax la yimaado, anana intii kale waa inaan ku darno. Maanta waxaan qabaa afkiina inay aan kaga habboonahay inaan anugu idhaahdo dowladdii Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad doorateen iyo dowladihii ka horreeyey, marka dowladdaa laga tago dowladihii ka horreeyey, dee deegaanka waxbay ka qabteen itaalkay doontaa lahaatay, laakiin sida deegaanada kale wax looga qabtay deegaanka waxba loogama qaban. Sida deegaanada kale wax looga qabtay deegaankan waxba loogama qaban. Dowladdii aad dhisateen waxa waajib ku ah oo annagu aan wakiil kaga nahay in sida deegaanada wax loo qabtay kana aan wax ugu qabanno, horumarkeeda ka shaqayno, nolosheeda ka shaqayno, waddooyinkeeda ka shaqayno, dadka inay dadkani soo gaadhaan magaalooyinka waaweynna aanu ka shaqayno. Diyaar baanu nahay. Maanta sharaf waxaad ku leedihiin xukuumaddii aad dhisteen maanta inay dalka ictiraaf keentay. Xukuumaddii aad dhisteen shalay markii codkaanu doonaynay Waxaan idinku taag lahaa waar codka dadka weydiisto, waxaa tahay dadka barya. Baryada shalay waa la idinku taag lahaa, aakhirkiiba dirku ku barateen. Maantana dawladdaad dhisataan baryi kari maysaane, waar annagaa idiin soo baryanoo ka keenaynaa. Ilaan idin odhan mayna dawladda haddana soo barya ma rabaa. Dawladdu waa dawladdeennii, annagaa mas'uulkaa, cid lagama xigta deegaanka. Shaqadaad qaban lahaydeen annagaa qabanayna, dawladdiina halkaa annagaa idinku keenayna. Mar haddaan annagu socon dawladda ka maqanna ma jirto. Madaxweynahana wakiil baanu ka nahay, wasiirada iyo golaha wasiirada deegaanka u dhashayna wakiil baanu ka nahay, deegaankana wakiil baanu ka noqonaynaa. Shaqadiisa iyo wada shaqayntiisana waxaanu nahay diyaar, wax wada qabsigeena diyaar baanu nahay. Guddi baynu saari doonaa haddii la yidhaahdo, waynu isku iman doonaa, fadhi baynu isku iman doonaa. Casuumadda iyo martigeshinta koowaadna anigaa leh, anaa idin martigelinaya. Waynu isku imanaynaa, waxbaynu isla meel dhigaynaa. Fariintan halkaa ka qaado. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweyne nugul, madaxweyne daacada, madaxweyne dadkiisa jecel. Runtii fariintaa waan u geyn doonaa, igamana ahayn isagoo le wax qabee, mas'uuliyadda anigaa loo qabanaya. Laakiin waxa le madaxweyne hawshaasana waxaa ka qabanaya noogow, intaasaan isaga xaq ugu leenahay. Laakiin xagxagasho kale iyo madaxweynaha waxa ku maqani runtii waa yaryahay. Annaga ayaa u dhaxayna madaxweynaha iyo shacabka, deegaanada iyo madaxweynahana annaga u dhaxayna. Fariintan qaadno haddaan geyn weyno, halkii leedaanu ka soo fulin weyno, annagaa hawsha gabnay. Madaxweynuhu hawsha muu gabin, waayo madaxweynuhu deegaan kasta kama warhayn karo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida fiican ee qiimaha badan idin soo dhaweyseen. Waxaan diyaar u ahay inaan iskaashanno. Odayaasha waan mahad celinayaa, way ku sharfan yihiin inayna soo toosiyaan, inayna soo kaxeeyaan. Guddoomiyaha gobolka Maxamuud Saleemaan runtii waa nin aad u hawlkara. Ani maalintii horse marka Burcaawid wuxuu igala hadlay waddada dheer buu igala hadlay. Waddada dheer waxaan qaatay taa Boorma ka timaadee halkaa ka gasha Xamar anuu. Markaasaan war waddada dheer anaaba tegaye. Markaasuu war taa ma aha, Duruqsi bay tagtaa. Runtii laxajaalu deegaanka u leeyahay ninkaasi, waa nin shaqaynaya. Runtii waanu iskaashanaynaa isagana iyo maayirka runtii degmada Burcaba. Halkan injineeradeedo dhan baa ina socda. Waddada maanta sawir buyin bay ka soo qaadeen, maantana waxbaa uga duuban, wayna qorshayn doonaan. Raggaa iyo baabuur baana iman doona halkaa, dadkaana idinkaa mas'uul ka noqon doona haddii la idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, kusoo dhow.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.